Madashan oo 2 maalmood socon doonta, islamarkaana ay ka qayb galeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka dhallinyarada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, mas-uuliyiinta ururada bulshada rayidka, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka iyo NGO-yada. Shirkan ayaa loogu talagalay in lagu xoojiyo adkeynta xiriirka iyo iskaashiga ururada bulshada rayidka ah iyo hay-adaha dowladda ee xagga dowlad dhiska iyo dimuqraadiyeenta. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Caydaruus Macalin Xasan, ayaa ugu horreyn faahfaahiyey ujeedka shirkan.
Waxaa sharaf noo ah, farxad weyne noo ah maanta in aan bulshadii rayidka Soomaaliyeed kulan wadatashi ah, iskaashi ah iskugu imaanay. Wasaaradda ayadoo ka duuleysa muhiimadda ay u leeyihiin ururada bulshada rayidka ah dib u dhiska dalka, dowlad dhiska, dib u heshiisiinta iyo qaran dhiskeennaba, wasaaraddu waxay go'aansatay in kulan iskaashi looga tashanayo dhex mara wasaaradda iyo bulshada rayidka in la qabto. Kulankaas oo yeelan doono qeybo kala duwan, hadday ahaan lahayd dood kooxeed, hadday ahaan lahayd panel su-aalo lagu weydiiyo khubarada aqoonta u leh dowlad dhiska ee ka mid ah bulshada rayidka ah, oo aan garanayno dadaalka ay kusoo bixiyeen dhismaha dowladda Soomaaliya laga soo bilaabo burburkii ilaa iyo hadda oo dowladdeena maalin maalmaha ka dambeysa sii xoogeysanayso.
Cismaan Muxudiin Shaatax oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ayaa ka hadlay ahmiyadda casharada mashaariicda bulshada rayidka ay ka fuliyaan iyo caqabadaha la soo gudboonaaday.
Mar walbaba bulshada rayidka dhinaceeda wada shaqeynta waa ka jirtay. Hadda waxaan rajeynaynaa dhinaca dowladda inay ay ka timaado oo markaa ay noqoto midaan si fiican aan iskula shaqeyno dalkan dowlad dhiskiisa iyo daadihinta dowladnimadana aan cid walbaba kaalintay leedahay markaa ay qaadato. Intaas ayaan jeclaan lahaa inaan warkayga kusoo koobo.
Xildhibaan Maxamed Xaaji oo ka tirsan Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, ayaa hadallo ku aadan ka jeediyey madashan.
Marka waxaan qabaa kulamadan inay aada faa'iido u leeyihiin. Hadda dabcan waa lasoo dhaafay meeshaasoo wax badan waa laisu soo jijiiday masaaxaadkii, laakiin weli waa jiraa yar kala jijirsadaas way jirtaaye. Kulamada noocan oo kale ah iyo dood wadaaggan iyo qorshayaasha lagu dhisi doono meeshan ka soo bixi doona in ay soo dhoweyn doonaan, wada shaqayntaas sarana u qaadi doonaan, sharciyeyna doonaan. Wasiir Fiqi iyo inta ka soo shaqaysayna aad bay ugu mahadsan yihiin inay isu xilqaamaan hawshaas.
Mar kale waxaan bogaadinaa bulshada rayidka dalkan wax weyn usoo taray, la-aantooduna dalkan heerka maanta uu gaarsiisan yahay aanan gaari lahayn, doorkoodu shariifka iyo waxa ay ka soo qaateen. Waxaan sidoo kale bogaadinaa ugu dambeyn wasaaraddii ayaduna maanta garatay inay bulshadu iyo dowladdu, bulshada rayidka iyo dowladdu wax isla fahmaan, meel isla wada dhigaan, sida u wada shaqeyn lahaayeenna inay isku fahmaan. Ayadana gogashaas fidsan waan bogaadinaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo daahfuray shirkan madashan qaran ee iskaashiga ururada bulshada rayidka iyo hay-adaha dowladda, ayaa ka hadlay doorka ay bulshada rayidka ee xagga dib u heshiisiinta ku leeyihiin, isagoo ku booriyey in ay ballaariyaan howlahooda ka qaybgalka dhinaca nabadda iyo dowlad dhiska ee gobollada dalka.
Waxaan rabaa inaan mahadnaq iyo bogaadin ballaaran u jeediyo dhammaan bahweynta bulshada rayidka ah iyo civil iyo NGOs-ka oo aan markhaati ka nahay inay dabooleen dowrkii weynaa ee dowladda looga baahnaa muddooyinkii lasoo dhaafay, sanadihii lasoo dhaafay oo dhan, oo dhinac kasta leh. Shirweynaha qaran uu inoo qabsoomo si aan uga doodno iskaashiga suurtagalka ah iyo wada shaqaynta muhiimka ah u dhexeeya ururada bulshada rayidka ah ee qaranka iyo dowladda Soomaaliya ee ku aadan qorshayaasha dowladda ee la xiriira hirgelinta dowlad dhiska, nabadda, dib u heshiisiinta iyo serviceska kale iyo mustaqbalka qaabeynta mustaqbalka Soomaaliya lafteeda oo muhiima u tahay. Kadibna dee wada tashiyo madal iyo wada tashiyo xoogan ayaan isla jeexi doonaayo roadmap Wada shaqayn ayaa la dhigi doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin, shirkuna waa noo furan yahay.
Madashan ayaa lagu wadaa in looga doodo nidaamka wada shaqaynta, tixgelinta kaalinta bulshada rayidka, NGO-yada iyo saaxiibada caalamiga ah, adkeynta iskaashiga bulshada rayidka ah, xoojinta iskaashiga adag oo dhexmara hay-adaha dowladda iyo bulshada rayidka oo gundhigiisu yahay danta guud, islamarkaana kor loogu qaadayo kalsoonida labada dhinac, laguna wadaagayo khibradaha iyo aqoonta dhinacyada kala duwan. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.